Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga. Hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada SRTV. Isla barnaamijkeenana ayaa waadba mawduuca kusoo qaadana, islamarkaasina aanu keenaa dhakhaatiir kala duwan si markaasi bulshada looga xaqabtiro hadba xanuunka ama se kayska aan isleenahay markaasi waa faa'iide ayuu u leeyahay, islamarkaasina tabashadooda aanu halkan ka gudbino. Balse maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa amase mawduuciina ku eegi doonaa kaadida oo qofka ku dhegtaa, sideebaa loo daweyn karaa, xalku muxuu noqon karaa? Xanuunada dadka ugu badan ee la soo darsaa inta badana waxaa lagu tilmaama dadka aadka u waaweyn. Haddaba dhibaatooyinkan maxay salka ku hayaan ayaanu ku eegi doonaa isla mawduuceenan oo inta badana afka qalaad loo yaqaano urinary obstruction, ama qofka ay kaadidu ku dhegto. Xalku muxuu noqon doonaa, sideesaaba loo daweyn karaa? Waxaa marti igu ah isla barnaamijkeenan ila falanqeyn doona oo markaasi eegi doona oo sharaxaad guud naga siin doona, isla markaasina xalka keeni doona, waa Doctor Isaaq Cabdiwahaab oo barbarkayga fadhiya. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV. Aad ba mahadsan tahay, doctor. Sidoo kale isla barnaamijkeenan su-aalo fara badan oo markaasi ku saabsan isla qofka oo kaadidu ku dhegto ayaanu ku falanqeyn doonaa, isla markaasina aanu ku eegi doonaa, iyadoo doctorkuna markaasi uu jawaabo kala duwan ka bixin doono, iyadoo isla mawduuceena eegi doono. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdifataaxada. Balse marka hore haddii aan doctorka ku dogo oo bal marka ugu horeysa uu sharaxaad naga siiyo. Doctor, dad badan waxaa jira la ildaran xanuunkan kaadida oo qofku ay ku dhegto, haba u badnaan dadka waaweyn. Balse si guud markaad u kormarto ama si aad sharaxaad guud naga siiso, maxay tahay qofka kaadidu ku dhegto? Bal sharaxaad guud marka hore naga sii.
Sax, muxuu ahaa urinary obstruction waxaa leeyahay ama kaadi qofka ku dhegto. Adigu laba siyaabood bay dadku uga caban karayaan arrintan sideedaba. Waxaa jiri karayso mar ay qofku hal mar uun ku istaagto kaadidu ay ka iman weydo wax kaadiyaba haba yaraatee, iyo mar ayr ayr muddaba muddada ka dambeyso ka imaatinka iyo kasoo bixinteeda ay yaraanayso oo markaa muxuu ahaa ayr ayr ay ugu istaagayso qofka. Marka labadan nooc way qaabka ay badanaa ula yimaadeen qofku kaadida ku istaagtaa. Labadoodana markaba waa la kala garanaya. Waxyaabaa lagu kala garanaya waxa qofka markaba kaadida hadday ku istaagto meesha buuxsamayso, kaadahaysta buuxsamayso. Markii kaadahaysta buuxsantana aad ayay u xanuunaysa qofka ilaa markaba laga fujiyo, dhibaato aad badan ayuu dareemaya iyo xanuun aad badan ayuu dareemaya. Tan kale laakiin chronic la dhaho, chronic obstructionka la dhaho, dadka waaweyn ayay ku badan tahay badanaa. Waxa weeyahay ayr ayr ayay kusoo dhegtaa qofka, kaadida ka imanaysaa yaraata, mar walba markuu suuliga galo in badan baa kusii hadha kaadi haystiisa. Muddada muddada ka dambeysa marka ayr ayr ayay ugu soo istaagtaa, marka dambena caadi ayay weli istaagtaa. Marka kuwan oo kale badanaa waxaa ku badan inay kaadidu intay dibdib u baxdo ay tumbada kaadida intay sii raacdo xitaa keliyaha ay gaadho. Marka labada nooc wey qaabka ay ula yimaadiin badanaa dadku. Waxyaabo yararoo kale oo badanoo la xidha tan muddada dheer qaadata oo ah inay kaadi qofka dhibic dhibic uga timaado, inay gubitaan la timaado, inay casaan yeelato, waxyaabana way jiraan. Marka waxyaabo badan baa adigu sababi karaya badanaa, laakiin qaabka ay ula yimaadiin iyo muxuu ahaa calaamadaha ay yeelanayaan badanaa waa tan weeye urinary.
Waay, haddaba waa sharaxdo oo laba qaybood oo kala qaybiso, doctor. Bal maxaa sababa kaadida qofka ku dhegeyso? Maxaa sababa marka?
Waxyaabaha keena adigu markaad eegtid daahaan iyo jinsi ahaan bay kala duwan yihiin waxyaabaha keena. Laakiin waxyaaba ugu badan ee commonly keena waxaa weeyahay dhaawaca dadka waaweyn waxaa keena qanjirhkan kaadihaysta ku wareegsan, muxuu ahaa tumbada kaadana ku wareegsan oo weynaada oo marka kaadida xidhaa badanaa keena dadka ugu waaweyn. Waa arrinta ugu badan ee badanaa keentana qanjirku inuu muxuu ahaa kaadida qofka ku istaagto, ta ugu badan ee keena. Laakiin waxyaaba badan oo kaloo keeni karaya way jiraan. Dhagax baa keeni karaya ku jira ama tumbada ama kaadihaysta laftirkeedaba ku jira. Fiix baa keeni kara soo kasoo baxda kaadi haysta ama qanjirkan kuu sheegaya hadda baalkii ku wareegsan kaadida waddaday soo martada ama tumbada kaadida. Infection qanjirka laftirkiisa ka dhacaa keeni karaya. Dhaawac qofka soo gaara oo tumbada kaadida ama kaadi haysta laftirkeeda soo gaaraa keeni karaya. Carruurta yaryar xuub yaroo albaabka kaadidu ay soo marta xidha ee u dhexaysa kaadi haysta iyo tumbada kaadidu halkay ka bilowmato, xuub yaroo carruurta yar naqan ku samaysmaa jira. Haweenkii waxaan markaad u timaada haweenka waaweyn, maadaama iyagu qanjirka hadda raggu ay leeyihiin lahayn, fiixay waxbaa ku keenkeeni kara iyaga, fiixaa kasoo kaca makaanka iyo waxan.
Maadaama kaadida isku dhow yihiin, intuu soo dhawaado ayuu kaadi haysta inuu cidhiidhiyo laga yaaba. Marka waxyaabaha keena, waxyaabaha ugu badan waa kuwan. Baashan kale lagu xaliyo, catheterka la dhahay la geliyo dadka, xitaa kaadida qofka ku istaagta lagu xaliyo ee lagaga sii daayo, xitaa haddii qofka lagu celceliyo muddo badan dhaawac ayay ku keenaysaa meesha wadadii kaadida ay soo marisay. Mar hadduu dhaawac ku yimaado wadadana, inay isku dhigtaa laga yaabaa. Haddii isku dhigtana kaada qofka ku istaagaysa iyadna. Marka waxyaabaha keena guud ahaan badanaa kuwa waxyaabahan wala hoos yimaadeen.
Catheterka laftirkiisa la geeya saameynta ku keenaya mustaqbalka.
Haa, uu keeni karaya.
Ma jiro xal kale oo lagaga gudbi karo markaasi ka soko?
Haddii mar dhibaatadan ay timaado qofka, haddii kaadida ku istaagto, horta tuumba in la geliyo waaye. Waxyaaba keena inkastay ku xidhan tahay waxyaabahan tuumbada la ogolan in la geliyay jirto oo kale. Tusaalaan, qofka haddii tuumbada kaadida ay dhaawac soo gaadho, dee intuu gaari accident iyo wax uu galo, shir iyo wax uu galo, kaadi haysta ay dhaawac soo gaadho, haddaad tuumbada geli tirahayd meesha si yara kala dilaacin, waad sii dilaacinaysaa, mogtahay. Kuwan oo kale lama ogolo tuumbada in lagu xaliyo kaadidooda ku dhegan.
Wahay.
Qaab kaloo marka loo xaliyaa kulli jirto.
Calaamadaha lagu garto qofka ay kaadida ku dhegto maxaa ka mid ah oo la odhan kara qofkaasi saameyntaas uu leeyahay, waxaas lagu garan karaa, maxaa jira?
Sax, horta qaybta koobaad aan u nimaadno, kuwa acute urinary acute, si dee muxuu ahaa muddo yar gudaheeda ay kaadidu ugu dhegto, waa acute baa kuwa la dhahaa, muddo yar gudaheeda kaadida mar kaliya qabataa.
Dabcan.
Marka kuwan iyaga cid walbaa garan karayso inay kaadidu ku dhegan tahay, oo waayo qofka wuu dibirayaa kaadidiisu inay xudunta kaadihaystu soo gaadha laga yaabaa. Dib bararay barartay, kaadi ka buuxsantay awadeed aad ayuu xanuun zaid u yeelanaya, ma fadhin karaya ilaa kaadi laga sii daayo. Muxuu ahaa kuwan kale laakiin chronic muddada dheer ay qaadatay dee kaadidooda inay ku istaagtay, chronic obstruction kale waa odayaasha waaweyn badanaa. Qanjirkan markuu bararaya dee kolba aayar buu soo weynaanaya. Markuu soo weynaado cidhiidhiguu kolba keenaya way sii muxuu ahaa badanaysaa ilaa uu ka wala xidhaya marka dambe tuumbada. Marka bilowga marka koobaad qofka kaadidii xoogga u socotay ee awoodda lahayd awooddeedu inay yara noqotaa imanayso, inay is istaagtaa imanayso. Haddaba markay muddo muddo ka dambeysa sii socoto in kaadi badan gudaha ay kusii harsanaato, markuu suuliga kasoo baxo waa dhamaystay isdhaaba, haddana markuu soo yimaadaba kaadi kale iyadoo hayso is arko. Marka ugu dambeysana inay ku xidhanto, laakiin iyaga ilaa iyo xudunta ma soo gaadho badanaa, maadaama wuxuuduna uu muddo dheer qaadanayay, ayar ayar ayay kaadi dib ugu noqotaa keliyaha, ilaa ay keliyihii kaadi ka gashaa marka dambe iyaga. Marka calaamadahay badan ay yeeshaan waa calaamadaha.
Waa doctor, aad mahadsan tahay. Mid ka mid ah wuxuu yidhi kaadida ay gubta, maxaa sababa buu yidhi. Wuxuu sii raaciyey sidoo kale kelyaha ayaa xanuuna, lafaha ayaa xanuuna. Markaa sidee baa laigu daweyn karaa buu yidhi.
Arrintan markaad adigu tanaa u timaado, horta kaadi gubitaan iyo kaadi yaro casaato badanaa dhalinyartu iska wada leeyihiin. Odayaashan qanjirkan uu barana way yeeshaan, carruurta yarna inay yeeshaan waa laga yaaba. Kaadida gubtay horta iska wala caadi, infection ayaa keena. Xabadda ugu badan ee waxa ugu badan ee keena waxa weeye infection kaadi haysta ka jira keena. Marka qofka kaadi inay gubto ay hore hore uga timaado waxyaabahan way imanayaan, laakiin kuwan kaadi kuma istaagto badanaa, markay dhaafso meesha unbay gubtaa caadi ahaan. Laakiin mar haddii qofku keliyo inay xanuunayaan oo kale uu ka cawdo oo lafa xanuun iyo waxyaabahan uu ka cawdo, markan oo kale waxaa laga yaabaa qofka da'diisa ay ku xiran tahay. Haddii qof weyn uu yahay oo kale ah, badanaa fiixaha intan muxuu ahaa kaadi haysta iyo qanjirkaa ku wareegsan kaadida tuumbada, fiixahaas way keeni karayaan. Marka koobaad markay meesha adigu ay saa usoo koraan ay weynaadaan, waxay keenayaan calaamadahan: qofka kaadi inay ku istaagto, kaadi inay gubto, inay kaadi dhiig yeelato. Marka dambe way faafayaan. Markay faafaan, meelaha ugu badan ay ku faafaan waxa weeye laf dhabarti iyo lafahan misigta la dhaho iyo lafahan lugaha qaybta sare. Markay kuwan ku faafaan, qofku lafa garaac iyo lafa xanuun badan buu yeelanaya, inuu iska jabaa laga yaaba isagoo socda xitaa. Laakiin badanaa kansarada sida lagu yaqaanaba badankooda dadka waaweyn ayay ku dhacaan, carruurta yar badanaa kuma badno. Marka 50 jir, 60 jir wixii ka weyn ayaa badanaa oo calaamadaha noocan oo kale la yimaado ayaa in looga sheekeeyay tahay inuu fiixda ama uu leeyahay kaadi haysta ama uu leeyahay qanjirka kaadida ku wareegsan.
Wahay. Doctor, mid kamidana wuxuu yidhi kaadida tifiqtiq iga timaada markaan foorarsado kadib, markaan gudanayo xaajada suuliga, markaas xanuunkaasaan dareemayaa buu yidhi, oo kaadida yaa tartiib tartiib ama tifiq tifiq iga imanaysa. Xaalku muxuu noqon karaa buu yidhi.
Adigu arrintan badan ay iska jirtaa kolley. Waxaad u baahan tahay markaa kaadida soo saaraysid iyo markaa saxarada soo saaraysidba inay isticmaashid muruqyadaada caloosha iyo muruqyadaada dhabarka ayaa isticmaalaysaa. Pressurekooda weeyaa waxa soo saaraya meesha. Waad xidhaysaa afka iyo sankana, markaa pressureka suu hoos hoos kugu soo riixo.
Cadaadiska.
Ha, markaa haddii muruqyada waxa weliba haweenka arrintan aada muhiim ay ugu tahay. Muxuu ahaa misigta muruqyo yararo pelvic diaphragm la dhahaa ku jira, af Soomaaliya waxa adigu ilamaa in xitaa weli
Lafaha.
Kelmado loogu yeeray jiraan. Marka pelvic diaphragmkaas muruqyada yaryar ku jira ayaa waxay adkeeyaan kaadida, kaadi haysta iyo saxaradii iyo muxuu ahaa makaanka, saddexdaasay aad u adkeeyaan. Marka waxay muhiim u yihiin dhalmaday muhiim u yihiin, qofka kaadidiisay muhiim u yihiin iyo saxarada muhiim bay u yihiin iyagaa. Marka waxaan wala kala ilaaliya. Marka kuwaas hadday jilcaan qofka waxaa imanaya marka inuu uu kala ilaalin kari waayo, isagoo inuu saxrado raba inay kaadiduna ay ka timaado halkan. Badanaa ma awoodda la isticmaalaya maadaama ay kala badan yihiin marka saxaroonaysid iyo marka kaadinaysid. Badanaa marka saxaroonaysid baa laga yaabaa kaadidu inay yar timaado. Markana markay muruqyadu jilcaan, dadka waaweyn bay taasna ku badan tahay, carruurta kuma badno, iyo haweenkoo badanaa dhalmadu ay jilciso muruqyadan pelvic diaphragm la dhaho. Arrintan iyaguna way iskaga bataan ilaa iyo waxyaabo kale oo prolapse la dhahay waa inay yeeshaan laga yaabo, laakiin anyhow waxaa keena muruqyadan oo jilcaa keena qofka markaa inay tan ka yar timaado waa laga yaabaa, kaadidu ay soo yar raacdo markuu saxaroonaya xajoonaya.
Marka qofkaasi maxaa loo baahan yahay in xalku muxuu noqon marka haddii saasay noqoto?
Badan Muxuu ahaa adigu pelvic baalkii pelvic exercise wax la dhahaa haweenka adigu lagula taliyaa badanaa, haweenka maadaama uu ku badan yahay, ragga waxba saas muhiim uma soo jimicsigu una aad buu uga mid yahay.
Jimicsina.
Exercise-kan marka waa exercise lagu tababarayo muruqyada oo lagu adkeynayo weyahay. Marka exercise wuxuu ku xiran yahay dee muruqaad kolbaad isticmaashid unbaad had iyo jeer exercise fiican aad samaysiinaysaa, mogtahay. Kii la exercise yar oo la dhaho intay labada lugood yara kala fogeeyaan si qof baalkii yara xajoonayo kala iyagoo taagan saa yara dhahan, exercise-kaas uu adkeeyaa muruqyadan la dhahaa oo arrintan markaa baalkii adigu wax.
Marka jimicsi lagu dadaalaya. Waay doctor, qof kale wuxuu yidhi markaan biyo badan cabo ilaa 750 ml, markaan cabo biyo waxyar kadib waxay qabanayaan xanuun yaan dareemaya.
Sax.
Marka maxay noqon tahay?
Taas iyadu waa physiology-ga caadiga ay normal ka mid tahay. Kulli waxaa keenaya un kaadida badan ee kusoo dhacayso kaadi haysta unbaa keenaysa xanuunkan yar inuu yar yimaado qofku inuu kaadiyo, kaadiyo inay yara gugubto marka qaarkood xitaa waa laga yaabaa, laakiin wax problema taas ma leh. Markuu kaadiyo dabadeed caadi ayay iskaga noqonaysaa kolley kaadi haysta iyo wixiiba dhibaatadina saasay ku wala tegaysaa. Marka qofku kolley biyahan jirka biyaha jirkaaga ku jira way kooban yihiin, in baa loogu talagalay jirku intaas inay ka bataan iyo inay ka yaraadaan toona ma ogolo. Wixii dheeriya soo gala meesha waa inuu ka saaraa meesha. Wixii muxuu ahaa hadday ku yaraado biyaha ku jira meeshana waa inaad haraadaa oo biyahaad cabtaa oo biyo kale jirkaaga uu soo galaa. Marka water balancega jirku maadaama uu muhiim ay kaadina ay qayb ka tahay, biyo badan marka haddaa cabtid uu jirkaagu biyaha badan u baahnin iyadoo deg deg ayuu markaba kaadi haysta u keenaya. Marka kaadi haysta timaadana biyaha badan ee marka soo mar soo wala galay kaadi haysta inay xanuun yara keento laga yaabaa, laakiin marka qofka dhaafto xanuunkaas uu iska baaba'aya keli.
Waagaag doctor. Inta badan doctor dadka waaweyn ee kaadidu istaagto waxaa lagu sheegay in dhagax ku jiro.
Sax.
Marka dhagaxan ma markii yaraayeen carruurtu wato inta badan ciidda cunaan markay yaryihiin, ma kaasa marka dambe markuu qofku weynaado la korayo oo la weynaanayo hadhow tolan saameyn ku keenaya, mise waa wax natural oo dabiici ahaan ku dhex jira weeyaan oo markaasi ku dhex weynaanaya oo markaasi keenaya inay kaadidu istaagto?
Sax. Sax. May. Sax. Sax. Labada waxaan dhihi karanaa waa natural weeyahay labada. Wax xidhiidha haba yaraatee uu la leeyahay male muxuu ahaa ciidda waa la cunaa yaraantii waxaan la dhihi jiray. Wax xidhiidh uu la leeyahay male, waayo waa laba system oo kala gaar ah. Wax allaale wixii afkaaga galo halkaaga dambe ka soo baxaya, aan ka ahayn wixii loo baahan yahay jirkaagu u baahan yahay jirkaagu uu nuugayo. Marka carri iyo wixii la socdo dhan oo meesha gala badanaa saxaraan bay ku soo dhaafayaan, wax muxuu ahaa dhiigga gudaheeda gelaya male. Wixii dhiigga gudaheeda gala keliya unbaa keliyahana tegi karaya. Marka waxyaabaha keena badanaa dhagaxa waxa weeyahay adigu waxyaaba badan oo u qofka inuu u nuglanaado oo dee inuu dhagaxan keliyihiisa ku samaysmaan, kaadihaystiisa ku samaysmaan jiray way jiraan. Infectionka ugu badan, waxyaabaha ugu badan ee inuu keena laga yaabo infection hadduu jiro dhagax uu keenaa, dhagax hadduu jirana infection uu keenaa, labada way is keenaan badanaa. Waxyaabaha kale dadka meelaha kuleylaha ku nool maadaamay muxuu ahaa ay diidayaan dhiid badan, biyo badan ayna haysan, biyo badan ay cabaan ayna haysan, mineralska ku jira biyuhuna aad ay muhiim u yihiin. Haddii ay calcium ku badantaho kale ah qofku dhagax kaliya way kaga samaysmayaan biyo baalki. Markuu qofku dhiido uu biyo badan cabi waayo, keliyaha kaadada soo biyaha soo gaadhaya dhiigga soo gaadhaya uu yaraanaya. Markuu dhiigga soo gaadhaya keliyaha yaraadana qofku dhagax inuu ku samaysmaa laga yaaba. Marka waxyaabahan ka wata waxaan waxa weeye kuleylaha qofka joogay dhiig badan leh, biyaha badan aan cabin, qof meel qabowaaba joogo laakiin biyo badan aan isticmaalin, iyo waxyaabo kale oo mineralska biyaha ku jira oo muxuu ahaa calciumta kale oo badata. Waxyaabahaas adigu risk factors oo keena dhagaxu inuu keliyaha ku samaysmo ama kaadihaysta uu ku samaysmo, infectionkuna uu mid ka yahay waxyaabaha kale keena. Laakiin lama xidhiidho waxyaabo kale oo muxuu ahaa carrada iyo waxyaabaha Badanaa lala soo shiid gareeya yaraantii lama xidho, wax xidhiidh ma leh.
Waxaad maasane. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay inay tuumbada kaadadu ay istaagto maxaa ka mid ah, doctor?
Ha, eega marka adigu si guud ahaan marka hore wala kormaray kolley badankooda carruurta yaryar ee dhashay marka tirahdid ilaa iyo intay yaryar yihiin badanaa kaadi haystu markay tan ay tahay halkan ku jirta tuumbadii kaadi kasoo qaadaysay baa iyada muxuu ahaa kasoo jiidanta kolley. Meesha u dhexaysa labadooda ayay xuub yar carruurta yaryar ku samaysmaa, xuub yar oo af Ingiriis ahaan posterior urethral valve la dhaho. Xuubkaa yar wuu xidhaa kaadi haysta. Marka carruurta yaryar waxa ugu badan ee ku keena waa xuubkaa yar weeyahay. Qalin yar baa lagu sameeya, waa laga gooyaa xuubkaa yar meesha. Laakiin markaad usoo gudubtid dadka dhalinyarta iyo waxaan infectionka weeye waxyaabaha ugu badan iyo dhagax, labadaa waxbaa ugu badan dhalinyarta, maadaama infectionku iskaga yara badan yahay, dhagaxna inuu ku samaysmo infection darteed laga yaabo, infectionku inuu kaadidu gubto, inay waxyaabahan ay keeni kartaa marmar infection la dhaho infectionkan galmada ku kala gudba waa infection gaara isagu inuu qofka xanuun darteed xitaa ugu keena laga yaabaa inay kaadidu ku dhegto, kaadidu ka iman weydo xanuun darteed, maadaama xanuunkiisu aad u badan yahay. Laakiin infectionka kale caadiga gubitaan buu keenaaye, kaadi xanuun aad zaid u oo inay kaadi kugu dhegto keena ma keenayo. Dhagaxuna wuu keeni karaya, wuu xidhi karaya haddii dhaawac uu soo gaadho qofkana, qofka dhalinyartana waa macquul weeyahay. Marka dadka waaweyn usoo gudubtid, odayaasha waaweyn badanaa arrinta la dhaho qanjirkan muxuu ahaa kaadi haysta maaha ee tumbadan kaada ku wareegsan, kaadi haysta hoosteedu ku yaalaa, qanjirkaas ayaa weynaada markuu adeerta aad u yaryahay, marka weynaatid buu sii weynaadaa. Caadi ahaan qanjirkan weynaaday ayaa keenay inuu xidho tuumbada badanaa. Waa kansar wuu iman karayaa, qanjirkan laftirkiidu kansar wuu kasoo kici karayaa, kaadi haystu kansar kasoo kici karayaa. Dhagaxna waa iska maadaama uu dee wax kaadi xidhay meesha uu jiro ama dhagax uu jiro ama qanjirku weynaadana, infection wuu iskaga badan yahay iyaga, dhagaxna way yeelan karayaan. Marka iyaga wax walba badanaa common buu ku yahay dadka waaweyn. Haweenkana dhagaxan marka infectionka laga soo koobo fiixaan kasoo kaca intan makaanka iyo meelahan ayaa soo cidhiidhiya meesha xidha. Marka waxyaabahan weeye waxyaaba ugu badan ee badanaa keena inay
Maxaa sababa in dadka waaweyn uu ku bato kaadi istaagu, doctor?
Ha, adigu waxaa keenay waxa weeye qanjirkan ayaa adigu testosterone levelka ayuu ku xiran yahay jirka, hormoonka ragga de dheecaankan raganimada jirka ku jira ee dee baalki inaad nin noqotid keenaya, dheecaankaas ayaa badanaya marka horta dhalinyarada soo noqotid. Qanjirkan markaa wuxuu qayb ka qaataa adigu waxyaabaha lagu soo daro waxaan la dhaho manida ayuu dheecaamo uu kusoo daraa. Caadi ahaan qanjirkan shaqadiisa waa intaa, laakiin waqtiba waqtiga ka dambeysa markuu qofku sii weynaado, raggu ay sii weynaadaan, inuu sizekiisuna uu sii weynaado dheecaankan testosterone la dhaho darteed ayaa imanayso. Markuu sii weynaadana tuumbadii isagay dhex martaa, tuumbadii kaadida isagay dhex martaa. Markuu sii weynaado qaybta dhexaa weliba aada usoo weynaataa, markaa tuumbaday cidhiidhisaa. Tuumbada markay soo cidhiidhisaba waxaa imanaysa qofka inay kaadidii kolba soo yara dhidhibto, soo yara dhidhibto, ilaa marka dambe mar kaliya ku wala istaagto. Laakiin muddo sanaday badanaa ka codan kaadu inay dhibaatooyin badan ay kusoo biirtay, marka dambe inay xidho ay keentaa, marka xidho dabadeedna kaadu inay dib u noqotay ay keentaa. Marka waxa ugu badan ee dadka waaweyn ku sababay in tan ay ku badato waxa weeye qanjirkaa weeye. Qanjirkaasa aada ugu badan iyaga. Waxaa la dhahaa qofku markuu 50 jir uu ka weynaado, 80% oo ragga 50 jir ka weyn way leeyihiin qanjirkan oo weynaaday way leeyihiin. Calaamadaha inay yeelan waayaan waa laga yaabaa, laakiin 50 jir hadduu qof ka weynaadaba, 80% raggu 50 jir markay ka weynaadaan qanjirkan uu weynaadaa. Marka sanad walba dee qanjirkan weynaaday qaar buu calaamado ku keenaa, qaar buu meeshana xidhaa bay ka dhigantahay kaadi haysta.
Wahay doctor, dadka qaar ayaa waxaa jira inay kaadidu kaba iman weydo. Xalku muxuu noqon marka?
Okay, qofka marka koowaad kaadu haddii ka iman wado, waxaad u kala saaraysaa horta qaabkay kaadu ugu iman wado iyo qaabkay kaadu ugu dhigtay qofka ayaa xal marka koowaad adigu waxaad sameynaysid kuu kala decide garaynaya. Haddii mar keliya ay ku istaagtay, markaba waa inaad kasoo daysaa horta. Marka mar keliya waxyaabaa inay ku istaagtay keenaya dhagax uu noqon karayaa, dee dhagax uu noqon karaya, waxyaaba kalena uu noqon karaya. Marka waxyaaban hadday yihiin catheter, hadduu waxyaaban yaryar yahay, catheter baad gelinaysaa. Catheterka markaa gelisid kaadu way soo dhaaftaa. Markay kaadu soo dhaafto qofku wuu ka nafisaya. Markuu ka nafisaya wixii dhagaxu mar kale aad u xidhana catheterkun bay haddana xalku noqon. Badanaa waa catheterkaas lagu xaliyaa oo kaadida meesha soo dhaafinaya. Tuumbadan yar ayaa la gelin, marka ibta laga geliyo ilaa kaadi haysta la geeyo, kaadii oo dhan way soo dhaaftaa. Qofka horta wuu ka nafisaya isla markaa. Qofkana aaraayarka ugu soo istaagaysay Xalkiisu waxay kusii xidhnaanaysaa ma wax kaadiyaba male mise aayar bay ka socotaa, in yar baa ka socoto. Haddii markaa badanaa mar keliya ay ku istaagtay, iyadna tuumbada in la geliyo qasab bay noqon. Haddii muxuu ahaa waxay kalaanku lahaa, haddii nabar meesha ku samaysanto oo kale ah ay isku dhegto tuumbada, kaadideeda isku dhegto halkan oo kale badanaa ma mari karayo baalka, tuumbadu markaa ma mari karayso. Markan oo kale hadday halkan mari weydana, halkana inta laga yara duleeliyo ayaa tuumbada korka laga geliyaa kaadi haysta ilaa ay qofku kaadi ka timaado, ilaa xal looga helayo taa hoose de. Marka xal loo helaa dib loo fura wadada kale ee xidhantay markii hore. Adigu waxyaabahana marka lagu xaliya.
Waxay, ma jiraan cunooyin sababi karaya inay kaadidu markaasi ku dhigto qofka?
Adigu cuno gaaroo badanaa lala xidhiidhiyo inay qofku kaadi ku dhigto badanaa caadi ahaan ma jirto. Laakiin waxaa jira cunooyin qofka laga yaabaa inay ku keenaan dhagax inuu keliyihiisa ama kaadihaysiisa inay dhagax uu ku samaysmo laga yaabo. Ta kale, qanjirkan kuu sheegaya hadda uu barraanku lahaa, ama fiix baa barran karayso ama xaaladdan la dhaho benign prostatic hyperplasia, labadaas arrimood ayaa barrin karaya. Kansarkiisa waxyaabo cunooyin lala xidhiidhiya jira. Tusaale ahaan kansarka halka kasoo kaca waxaa lala xidhiyaa qofku hadduu hilib cas oo muxuu ahaa aada loo shiilay iyo waxyaabahaas uu muddo badan uu cuno oo kale, khudaartu hadday ku yartahay iyo vitaminadu cunooyin ku yaryihiin hadduu isticmaalo, waxyaabahaas waa lala xidhiyaa fiixdaas oo kale ah. Laakiin cunooyin khaas oo badanaa way la xidhaan dhihi karano kaadi inay qof ku istaagto ma jirto si gaara.
Waxaa jira xanuun laska hidiraaco ama cudurro laska hidiraaco jira. Miyaa la odhan kara hidiraac tanaskeeda?
May, hidaraac adigu waxba hidaraac ragga de maadaama uu ragga bada BPH uu ku badan yahay un taamuye, laakiin kansarka qanjirkaa ka kaca hidaraac marmar uu yeelan karaya in yaroo iyaga kamid ah hidaraac leh, laakiin badankoodu waxyaabahan kaadi inay ku istaagto qofka dhagaxuna marmar hidaraac uu yeelan karaya. Dhagaxa waxyaabaha xaalado keena qofku inuu had iyo jeer dhagax ku samaysmo oo hidaraaca jira. Marka haddii waalidkaa uu lahaa inuu dhagaxaas kugu samaysmo muddo badan waa laga yaaba, laakiin waxyaabaha in general badanaa keena inay qof kaadi ku istaagto hidaraac badanaa lama xidhiidhaan.
Muxuu qofku ku garan karaa inuu qabo dhibaatadan ama kaadahaysta oo kale ku dhigto kale?
Adigu wuxuu caadi dee ku garanaya horta kow kaadin ku istaagtay waxa koowaad uu ku garan karayo. Da-du ha sii kala saarto oo calaamad u yeelanaya ha sii kala duwanaan. Caadigu kolley waan filayaa qof walba inuu iska garan karayo kaadi markii soo gudhigto xanuunadii iyo waxyaabuu yeelanaya markaba kaadidu anyhow, marka calaamadahan uu kolley.
Sidee ayaa loo daweeyaa qofka ay kaadida ku dhigto?
Sax, marka adigu xalka guud kolley ama qaybta surgery qaliinka maadaama ka socdo badanaa topic mawduucyadan soo diyaariyeen oo mawduucyo badanaa lagu xaliyo qaliin weeye badanaa. Anyhow, in generally kaada qofku haddii ag si degdeg ugu dhegto, tuumba horta marka koobaad, xalka koobaad waa tuumbo weeyahay. Tuumbada marka la geliyo kaadu ay kasoo baxdo, waxan ma wax wuxuu ahaa tuumbada yar keliya ay ku filneedoo aan soo laalaabanin mise waa wax soo laalaabanaya? Tusaalehaan qanjirkii oo barray hadduu yahay, tuumbadu xal uma noqonayso. Hadduu dhagaxa tuumbadu intay sii durkiso bay meesha geyn mooye, kaadi way soo dhaafin, dhagaxii uu soo noqon haddana meesha uu xidhiidhay. Marka waxyaabahan oo kale, tan dhagaxan in laga soo saaro, qanjirkan hadduu barray in laga soo saaro, hadduu kansar uu jiray kansarka oo kale in laga soo saaro. Laakiin haddii tuumbada kaadidu ay xidhantay, nabarkaas uu ku samaysmayna, tuumbo kale in laga geliyo qaybtan sare. Xalka badanaa adigu waddo ay kaadu soo dhaafto badanaa in loo sameeyo baa badanaa muhiima. Wax caadi oo xidhiyay hadduu jirana in laga soo saaro meesha, qalin lagaga soo saaro surgical baa badanaa muhiima marka.
Marka waxaa xalka ugu muhiimsan ee lagu daweyn karo waa qalliin kaba dambaysta.
Waxyaabaha u baahan kuwaan u baahnayn catheterka marka koowaad, qaar badankooda inay catheterkaas ku filnaada laga yaabaa. Catheterka marka la geliyo kaada soo dhaafto, wixii jiray meesha kaada ku keenay hadduu xanuun iyo xanuun ahaa uu saa ku dhaafaa laga yaabaa. Laakiin qanjidkan iyo dhagaxan iyo waxyaabaha waa qalin weeye badanaa iyagu.
Waxay Waxaasoo dhan marka soo sheekeynay, doctor.
Iyo kansar.
Marka bal maxaad leedahay fariinta ugu dambeysa ee aad siinayso bulshada ama talada ugu dambeysa ee loo baahan yahay in markuu qofku isku arko kaadida oo ku dhigta ama dhagaxa ku jiro ama waxyaabo kale ha sababi karaan, loo baahan yahay qofka ee looga baahan yahay inuu yimaado ama goob xarumo caafimaad markuu waxaa isku arko, maxaa talada ugu dambeysa aad siinaysaa, maxay tahay?
Adigu badanaa wixii talaan bulshada adigu aan siin lahaa caadi muxuu ahaa dhankeyga waxa weeyahay kuwa horta qof muxuu ahaa biyan cabo kaadidu way yara gubasaale iyo qofkan oo kale kuma habboona inuu xarun caafimaad isagu yimaado dee xanuunka biyo ay keeneen. Waxa hadduu qofku kaaji karaya iyadu dhib ma leh. Haddii laakiin qofku ay kaadi ku istaagto, Dhibaatooyinka ay keeni karayso kaadida ku istaagto waxaa weeye inay kaadidu dib kaliya ugu noqoto, kaliya ay waxyeeleyso. Marka horta kaadida qofka in markaba si degdeg horta lagu sii daayo waa lagama maarmaan. Qof aan hayn professional caafimaad, professional caafimaad aadana kaadida kama soo dayn karaya qofka kulley. Marka kulley kama maarmayo clinic yar ama meel yar oo pharmacy ama inuu hospital tago kaadida laga sii daayo. Laakiin kulley waxaa kaada ku istaajiyey in la ogaado, haddana in baaritaan kale in lagu sameeyo la ogaado oo haddana xal guud laga gaaro oo la xaliyo isna kama maarmayo kulley qofku. Marka kulley xarun caafimaad uma qofka ku hagi lahaa kulley.
Marka in xarunta caafimaad yimaadeen. Waa aad u madsantay dhaktar, waqtigaaga fiican aad hortay, waan kaaga mahad celinayna, aad u madsantay. Wahagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti uu noogu ahaa Doctor Isaaq Cabdiwahaab, islamarkaasina aanu mubdacan ku falanqeynaynay kaayada oo qofka ku dhegta sideebaa xal ugu noqon doona. Waa hagaag, dhanka barnaamijka waxaa kaamarada iga caawiyay waa saaxiibkay Nadiir Bashiir. Sidoo kale isla barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdifataaxada. Dhammaan bahda igala qayb qaato isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo, nooli kulante, wadajir iyo midnimo ayaan idinku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.